Jirdhis, muruqyo adag iyo tababar joogto ah waxay astaan u tahay ragga, balse Muqdisho waxaa aad ugu soo badanaya gabdho doonaya in ay siyaabo kala duwan u dhisaan jirkooda. Halkan waa mid ka mid ah jiimamka ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Waxaa la joogaa saacadihii ay dumarka qaadanayeen casharo ku saabsan sida loola dagaalamo miisaanka jirka. Gabdhaha halkan yimaada ayaa jiimka bilaabay waqtiyo dhow, halka qaarkood ay joogaan waqti dheer. Gabdhaha qaar ayaa doonaya inay dhimaan miisaanka jirkooda, halka kuwo kale ay xiiseynayaan inay si guud ahaan jirkooda u dhisaan. Kaliya ma ahan inay halkan jiimka ku sameeyaan gabdho ku nool dalka, waxaase jira dumar qurba joog ah oo halkan jiimka ku sameeya. Waxaan la hadlay qaar ka mid ah gabdhaha jiimka sameeya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Huda Cabdilcasiis Xuseen aa leedhahaa, Ceelkhala waa deganahi. صار لي hal sana hadda inta jooga. Gymka hadda waxaa ku jira isbuuceyn camal ku jira. Waxaa ahay 87 ahay, خلال أسبوعين le waxaa faqadi 6 kiilo, hadda 81 ahi. إن شاء الله inti ku istamara rabaa ilaa kageeyo 56 camal rabaa intii agaaro, فإن شاء الله بستمر يعني، والحمد لله gymka waa fiican yahay.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigto, magacaygu waa Ilhaan Cabdiqaadir Xasan oo degan Madiina Macmacaanka. Run ahaantii gymka waxaa soo galaa 11 saac iyo bar, waxaana ka baxaa halka saac cishaha. Marka xigto waxaa waaye gymka waan ku faraxsanahay. Marka kow aan soo galayay iyo haddana difference weyn ayaa ii dhexeeyo. Kow markaan gymka bilaabayay miisaankayga wuxuu ahaa 110 kiilo, haddana waxaan ahay 87 kiilo. Waayo marka horeete waxaan ahaa qof aad iyo aad u buuran, haddana waxaa waaye difference weyn ayaa ii dhexeeyo xaaladda hadda ku suganahay, waana ku faraxsanahay.
Tiro ahaan aad ayay ugu soo badanayaan magaalada Muqdisho gabdhaha jiimka sameeya, waxayna dhammaantood doonayaan inay dhisaan jirkooda si ay ula dagaalamaan miisaanka gabdhaha ka dhiga da' aysan lahayn. Caaisho Muxdiin waa macalimad bixisa jiimka, waxayna dalka dibadiisa kasoo laabatay dhowaan. Waxay ii sheegtay saacadaha ay jiimka bixiso, sidoo kale waxa ay fariin u dirtay gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaan macalinka gymka Fitness Gym oo ku yaala Danwadaagta. Dumarka horta waxay laba iskugu jiraan, qaar oo weight loss sameynaya iyo qaar weight gain sameynaya, labadaas iskugu jiraan. Fariintan gabdhaha u diraya waxay tahay inay gymka yimaadaan, misena ay ka qayb qaataan sida jirkooda u qurxin lahaayeen, ay ku dadaalaan inay aalmiintada sameeyaan. Bas aalmiintada xataa ma loo sameeyo, in weight gain la sameeyo ama weight loss la sameeyo. Jirkaaga, maskaxdaada, kulli waxaa helaysaa jir caafimaad qaba, maskax caafimaad qabtana waa helaysaa.
Sameynta jiimka ayaa ah caafimaad maskaxda iyo jirka, waxaana orodka iyo muruq dhisidda ay ka hortagaan in ay kugu dhacaan cudurro halis ah oo ay ka mid yihiin sida macaanka.